Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo weliye barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolkaasi Sanaag, maamulka heer degmadaasi Garadag iyo ciidanka booliska ayaa saaka si nabad qabtaa u wareejiyey gaadhi iyo laba nin oo habeennimadii xalaha lagu afduubtay deegaanka Siigadheer ee ka tirsan gobolkani Sanaag. Mas-uuliyiintan oo ilaa xalay ku howlanaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gaadhigaasi iyo labada nin ayaa ku guulaystay, iyagoo saaka si nabad qab ah lagu wareejiyey gaadhiga iyo labadii nin ee watay. Saldhigga booliska ee degmadaasi Garadag oo mas-uuliyiintan saaka ka hadleen islamarkaana ku wareejinayeen gaadhigan ayay ka warrameen sida ay wax u dhaceen iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay xaaladan iyo sida ay gaadhiga gacanta ugu soo dhigeen, iyagoo digniino isbarkana u diray dadweynaha ama shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana sheegay inay ka waantoobaan arrimaha noocan oo kalea.
Oo socdaalkan ugu yimay tahay hawsha gaadhiga halkan taagan oo shalayto lagu qabsaday aagga Siigadheer iyo Sinaca Roor aaggeeda. Halkan markaa maanta oo laga hawlgalay shalay, xalay ilaa saacadda aanu taagannahay, oo ahayd sidii loo sugi lahaa ragga wadi gaadhigaa iyo gaadhigaba in nabadgeliyo lagu soo qabto laguna keeno, waana lagu guulaystay. Waxaana ka hawlgalay wasiirka barasaab ku-xigeenka gobolka, odayaasha.
Dee la isugu yimi gaarigan xalaytoo laga howlgalay dhacdada sheegta ka dhacday meesha la yidhaha Siiga Dheer ilaa Sinaca arrinta udhexaysa. Si fiican baa loogu soo guulaystay. Mahaddeeda iyo haddii bikii leeyahay iyo bogaadinteedana waxaa iska leh wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo haddii bikii leeyahay iyo barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan ciddii dee jeclayd inay arrinkani uu si fiican u dhaco, in arrinkan si fiican u dhaco. Si fiican ayuu u dhacay. Nabadgelyadeedana waa la sugay, inamadina iminka way joogaan. Wixii wareejinteeda iyo nidaamkeediina waxaa ka hadli doonaa, muxuu ahaaye, dee madaxda dambe ka hadli doonta. Waxaan leeyahay, waan anigu u baxaya oo keliya waxa weeye dadka socotada ahina inay maraan waddada ku habboon, dadka kale ee haddii bikiliya shacabka ahina inay waxba tari mayso nin muxuu ahaye meel laga soo qabtay iyo gaari la aftuubtay iyo hanti dad leeyahay oo la dhacay ay muxuu ahaye taana ka waantoogaan.
Odayaasha, madaxda, wasiirka hogaaminayo, barasaab ku-xigeenka iyo wariye Saraaf oo xalayto ka howlgalay, iyagoo wasiirku ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday, madaxweyne ku-xigeenka, ee shalay goor dambe iyagoo daalana dhaafay, ee shalay xalay toole markii arrinkaasu dhacay si mug iyo miisaanle wasiiru dowlaha iyo barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo weriye Saraaf iyo odayaasha deegaanka, haddaanu maamulka nahay, aanu si wada jira uga howlgallay, si wada jirana loo soo badbaadiyey arrinkii khaladkii halkaa ka dhacay. La-aantoodna aanay noo suura gashayna wasiirka iyo barasaab ku-xigeenka iyo Saraaf haddaanay hawshaan nagala howlgelin oo soo fududaynin oo hawl badan ku dhicin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii ay shalay u soconayeen oo dharka u gashaneen bay u gashan yihiin oo u soo laabteen. Aad iyo aad baan wasiirka iyo wafdigaba ugu mahad celinayaa. Odayaashii arrinkaa kasoo howlgalay soo fuday aad baan ugu mahad celinayaa. Bilayska arrinkaasna aan xalay seexane ka howlgalay na aad baan ugu mahad celinayaa.
Anigoo ah darawalkii gaarigoodii, Cabdisaaq Daahir Cabdiraxmaan, waxaan si nabadgelya u joognaa degmada Garadag. Mas-uuliyiintii uuna soo gaaray, wasiir dowlaha iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo aad uga howlgalay keenisteydii oo xalay guuro noogu yimi, iyo odayaasha degmada Garadag.
Maanta ay bishu tahay 25, waxaanu halkan u taagannahay dhacdo ka dhacday deegaanka inta u dhexaysa deegaanka gobolka gudihiisa ka dhacday, weliba gaar ahaan degma tuulada Sigadheer iyo Sincaro, deegaanka inta u dhexaysa gaari shalay galab lagu qabsaday oo dhallinyaro geeljirayaalihii ay halkaa kaga qaadeen inimadii watay. Hawshaa ilaa xalay ayaanu ka howlgallay. Waxaanu markaa maanta doonaynaa inaanu war-saxaafadeedkan u qabanaynaa inaanu gaarigan ku wareejino ciddii lahayd ayaa ujeeddada saxaafadda war-saxaafadeedkaygani yahay. Iyadoo aanu ku sugannahay maanta Garadag, waxaan halkan aad iyo aad ugaga hambalyeynayaa odayaashii deegaanka, waxgaradkii, ciidanka bilayska, dhammaan cid kasta oo ka howl gashay arrinkaa. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa.
Maanta oo aan halkan joognana waxaan doonaynaa inaanu saakana ku wareejino ciddii lahayd gaarigan, isagoo bad qaba, isagiyo inamadii watayba ay bad qabaan baan doonayna inaan ku wareejino haddii Alla yidhaah. Waxaan uga digayaa dhallinyarada geeljirayaasha ama miyiga had iyo jeer baabuurta waxyeeladooda caadaystay inay falkaa ka waantoobaan. Dalka dowlad baa ka jirta, amniga waa loo diyaar baa loo wada yahay, heer degmo, heer gobol, dhammaan waxaa arrinkaa waa layska kaashanayaa. Ciidamaduna waxay faran yihiin cid kasta oo waxaa ku kacda inay wax ka qabtaan.
Had iyo goor soo noqnoqdaa waxa weeyaan dhacdooyinku way dhacayaan, magaalooyinka waaweynna way ka dhacaan dhacdooyinku, tuulooyinka iyo miyiyadana way ka dhacaan. Arrintan inamadan ku dhacday gaadhiga watay ee shalayto gelinkii dambe markii qorax dhaca ahayd halkaa accidentku kala kulmay iyo intii ka qayb qaadatayba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Degmada Gar Adag dhacdooyinkan in badan bay ka hawl gashay, waanay soo qabataa. Si gaara baan ugaga mahad celinaya ciidamada booliska iyo militariga gobolka Sanaagna, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo maamulka gobolka oo had iyo goor hawlahan oo dhan ku jira oo madaalayaala. Isuduwaha Saraaf oo xalayto ilaa waa berigii intay gacanta soo gelayeen inamada iyo gaadhiguba nala joogay iyo ciidankii booliska ahaa ee nala socdayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ujeeddada halkan aan u qabannay waxa weeyaan gaadhigu bad qabaa, inamadiina waa bad qabaan, dariiqoodana waa maraya. Waxa weeyaan waa laba qodob. Dadka ku nool gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Somalilandba waxaa jira dhacdooyin aan waxba soo kordhinayn oo foolxumo un keenaya oo keenaya amni darro. Waxa weeyaan inaynu iyadoo layskaashanayo meel looga soo wada jeesto, oo xalayto taa dhacday ee aanu xidhiidhada iyo uga nimi annagoon Ceergaabo kabihii iska bixin aanu soo noqonnay. Waxa weeyaan odayadii nagala shaqeeyey, dhallinyaradii markii aanu la hadalnay aqbalay oo soo dhiibay gawaadhidii markiin odayadan u dirnay, waayo tallaabo inaanu qaadno oo aanu wax u geysanno waxaa ka qurux badnayd inay maqlaan awaamiirta dowladda oo ay soo dhiibaan. Iyaga laftooda waanu mahadcelinaynaa. Dhallinyarada kale ee gobolka ku noolna waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dambeeya dowladdu tallaabay ka qaadaysaa. Loo dul qaadan maayo qof inta uu tallaabo qaado amniga wax ku yeelaya, xukuumaddu u dul qaadan mayso.
Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.